Soo dhaweynaynaa walaashay Seynab Cuud oo runtii nooga timi dalka dibaddiisa. Waxaanu leenahay, walaal, soo dhawow. Runtii Seynab deegaanka waxay ku tahay lafdhabar weyn. Dagaaladii iyo runtii juhudyadii badan ee dumaradu SSC Khaatumo ay bixinayeenna qayb weyn bay ka ahayd. Waxaan leenahay markaa, walaal, soo dhawow, waanu ku soo dhaweynaynaa. Ku soo dhawow deegaankaagii iyo dalkaagii, insha Allah, haddeer iyo marar kaloo badanba soo dhawow, walaal.
Waxaanu maanta caasimadda SSC Khaatumo Laascaanood ku soo dhaweynaynaa mid ka mid ah hablaha reer SSC Khaatumo oo ka mid ah qurba joogta deegaanka, Seynab Maxamuud Sugulle, oo ku magac dheer Seynab Cuud, oo ka mid ah jamaahiirta SSC Khaatumo. Runtii Seynab Cuud waa musharax xildhibaan oo ah kursiga Hoob Baha Khayr. Waa soo dhaweynaynaa Seynab, walaal, ku soo dhawow caasimadaadii, magaaladaadii, deegaankaagii, dowladdaadii SSC Khaatumo, oo waxa weeye si qurux badan ay uga socoto. Waxa weye shirweynihii SSC Khaatumona waxa weye ergooyinkiina meel fiican marayaan, doorashadiina nafoo saaran tahay. Ku soo dhawow magaaladaadii. Seynab waxay ka mid tahay hablaha reer SSC Khaatumo. Waxa weye intii qurbaha ku maqnaayeen dal iyo dibad, waxa weeye halganka SSC Khaatumona kaalin lixaad le ka qayb qaadatay. Seynab, soo dhawow magaaladaadii. Waxaan rajeynaynaa insha Allah adoo xildhibaana oo rajeynaa safarka soo xigi doona in lagu soo dhaweyn doono farafiyo iyo waxa weeye iyo fiyaadadiyo. Soo dhawow.
Waxa weeye maanta waxaan bannaanka isugu soo baxnay inaan soo dhaweyno walaasheen Seynab Maxamuud Sugule, Seynab Cuud, oo dalka dabadiisa in badan ku maqnayd, oo waxa weye magaalada Laascaanood soo caga dhigatay. Waxaan ku soo dhaweynay diyaaradda SSC Khaatumo maalin dhow la kicin doono, sida kaarayaasha loo kiciyo loo kicin doono. Ku soo dhaweynay agteeda. Waxaan leenahay, Seynabay, soo dhawow, magaaladu waa magaaladaadii. Waxa weeye soo dhaweynta xaq baad u leedahay, soo dhawow baan ku leenahay inaa.
Insha Allah maanta waxaan kusoo dhaweynaynaa hooyaday oo muddo badan maqnayd. Waxaan leenahay welcome to Laascaanood. Soo dhow baan ku leenahay hooyo, dadkaagii iyo dalkaagii oo kuu xisay.
Maanta halkan waxaanu kusoo dhaweynaynaa Seynab Cuud oo ka tirsan hablaha Dhulbahante, oo kusoo dhaweynayna magaalada caasimadda Laascanood, oo in badan dalkeeda iyo dadkeedaba ka maqnayd.
Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa asxaabigu qaaliya, dhallinyaradii gobolka Sool, jamaahiirtii gobolka Sool, reer SSC Khaatumo, rag mug iyo miisaan leh. Waxaan kuraa madaxa ii saaran, gabdhahayga yaryaraayoo garbahayga taagan, iyagoo igu soo dhoweeyey maanta gobolka Sool, caasimadda SSC Khaatumo. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo.